Hormoono kala duwan, shakhsiyado kala duwan. Muddada uurka iyo dhalmada ka dib waxay u muuqanayaan wax kasta oo aad hore u dareentay kuwo labanlaabmay tobanaan jeer. Victoria waxa ay leedahay uur, waxana ay ku jirtaa bishii sagaalaad, waana ilmaheedii labaad. Waxa ay tidhi: "Waxa aan daawanayay ciyaaraha barafka ee tartanada Olombikada jiilaalka. Waxa dhulka ku dhacday gabadhii aan taageerayay, sidaasna kaga hadhay tartanka. Oohin ayaan oodda jabsaday. Inta badan sidan oo kale ma sameeyo, waayo sidaas oo dhan caadifad uma ihi. Laga yaabaa sida caadiga ah inaanad sidaas ahayn, Victoria, laakiin hadda sidaas ayaad noqotay. Haddii aad dareento arrimuhu inay ka dareen xooggan yihiin sidoodii hore, ha moodin inay wax kaa khaldan yihiin ama inaad waalatay, iyadoo ay jirto in dareennadaada ay ka muuqdaan ka badbadini. Haddana taas micnaheedu maaha inay bilaa micne yihiin ama in arrinka keenay uu yahay mid aan muhiim ahayn. Tusaale ahaan, laga yaabaa gabadhii aad taageeraysay ee dhulka ku dhacday sida aad u dhibsatay inay u furtay werwerkii ku hayay waddo aad ku cabbirto, taas oo keentay in ooyida dhicitaankeedu uu ku siiyay nafiskii aad u baahnayd. Marka aad aragto iyada oo kacday, isuna diyaarinaysa tartankeeda labaad, waxa ay kuu noqonaysaa tusaale aad ku dayato. Dheecaannada ama hormoonnada jidhku ama wax kasta oo dhaliya dareennadaas xooggani waxa ay ka dhigayaan dareennadaada kuwo sabab la'aan ah, laakiin dhab ahaan waa wixii aad horeba u dareemaysay oo sii ballaadhay. Sidoo kale dareennada xooggani waxa ay kaa kaalmaynayaan in aad ka jawaabtid baahiyahaaga iyo baahiyaha ilmahaaga. Kelinimada. Laga yaabaa ilmahaagu inaanu ahayn midka qura ee dareemaya kelinimo. Inkasta oo xilliga uurku uu soconayo muddo 9 bilood ah, haddana hooyanimadu waxa ay ku dhacdaa maalin gelinkeed ama si degdeg ah. Ka xuubsiibadka noloshaadii hore ama hooyanimada ka hor iyo la qabsashada noloshadan cusub waxa ay keeni kartaa kelinimo halis ah haddii aanad ku dhex jirin qoys ballaaran ama koox kale oo kuu dhow masaafo ahaan ama dareen ahaan. Waa wax dabiici ah inaad dareento kelinimo maadaama aad hooyo cusub tahay. Julia waa hooyo 32 jir ah oo haysata hal cunug. Waxa uu ka tegay ninkeedii Johnny iyadoo ay jirto inantooda 2 bilood. Waxay igu tidhi Julie, "Ma aanan qorsheynin inaan keligay arrinta galo, laakiin si kedis ah ayuu iiga tagay markii ay dhalatay Sophie ama inanteeda yar." Waxa ay dareentay naxdin, cabsi iyo kelinimo. Oo kelinimadu waa dareen ay la dhibtoonayaan waalid badan, xitaa haddii uu mid kasta lamaanihiisa la joogo. Kelinimada Julia waxaa sii labanlaabay in labadeeda waalid aanay dareemin baaxadda dhibaatada haysata. Weligeedba kelinimada waxaa lala xiriirin jiray yaraanta xirfadaha lagula tacaamulo bulshada, ama inay wax kaa si yihiin, sidaas darteed ayay weli ugu muuqataa wax laga khajilo oo la qarsado. Laakiin looma baahna in sidaas la dareemo oo dadka oo dhan ayaa marmar dareema kelinimada. Dareenka kelinimadu waa mid xooggan oo waxa uu tilmaamayaa inaad dadka kale u baahan tahay. Aadamuhuna ma aha noole gooni daaq ah ee waa makhluuqaad koox la daaq ah ama dadka ku tiirsan. Waxa aynu dareennaa gaajo marka aynu u baahano cunto. Waxa aynu dareennaa xanuun jireed marka aynu dab ku gubano. Sidoo kalena waxa aynu dareennaa kelinimo marka aynu u baahannahay wehel iyo naxariis. Kelinimadu waa dareen lagama maarmaan ah sida harraadka iyo gaajada. Iska indhatirkiisuna waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee waxyeela caafimaadka maskaxda iyo midka jidhkaba. Marka aynu keligeen nahay, waxaynu dareennaa niyad xumo, inagoo isweydiinayna sababta aynaan koox dad ah ugu xidhnayn ama sida aynu ku samaysan lahayn saaxiibo cusub. Laakiin arrinka murugada lihi waxa weeye inaanay ahayn mid fudud. Julia waxa ay dareentay daal maskaxeed. Inay kelinimadeeda ka baxdana waxa ay ula muuqatay shaqo adag oo aanay awood u haynin waqtigaas. Laakiin sabab kale ayaa jirtay oo daweynta kelinimada ka dhigaysay mid adag. Waxa ay kelinimadu inagu dhalisaa xaalad cabsi ah oo aynu ka baqayno in bulshadu ay ina diido. Waxa kale oo ay inagu dhalisaa inaynu ka fikirno diidmada imaan doonta ama in si bilaa danayn ah la inoola dhaqmo.